Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan caawa waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda, iyaga oo si weyn u weynaynayo munaasabadda 1-da Luulyo oo goordhow marka la gaaro 12-ka habeennimo la saari doono calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabado loogu dabaaldegaya ayaa ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah, hase yeeshee halkan waxay uga duwan tahay in inta badan shacabkii caasimadda ay caawa halkan ku sugan yihiin. Marka la gaaro xilliyadan oo kale oo aysan ahayn Khamiis ama Jimco, inta badan xeebtu waxay ahayd faaruq. Hase yeeshee caawa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir dhagaxii la tuuro qof ayuu ku dhacayaa oo ma jirto meel faaruqa. Dhammaan dadkii oo ku libisan calamada ayaa halkan ku sugan, iyaga oo weynaynayo munaasabaddan. Sidoo kale hoteelka Elite oo ku yaalla xeebta Liido waxaa ka socota munaasabad weyn oo uu ka qayb gelayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo dhowaan ka yimid dalka Maraykanka, isla markaana u yimid Muqdisho inuu ka qayb qaato munaasabadda 1-da Luulyo. Si guud dadku waa ay faraxsan yihiin, waxaanay ku libisan yihiin calanka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena qaarkood wata calamada. Dadku si weyn ay u faraxsan yihiin, aad iyo aad ayaana looga dareemayaa caawa magaalada Muqdisho dabaaldegga munaasabadda 1-da Luulyo. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaro fara badan oo halkan ku sugan oo caawa weynaynaya munaasabaddan. Si weyn ayayna dadku u faraxsan yihiin, wejiyadoodana waxaa laga dareemayaa weynaynta 64 guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Caawa waxay ku beegan tahay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena gobolladii waqooyi iyo koonfureed ay midoobeen, laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caawo kale waa ka nasiib ka nasaar. Soomaaliya ha noolaato. Dadka Soomaaliyeed caawa si weyn ayay u xusayaan munaasabadda 1-da Luulyo. Halkan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeeddaan, caawa Liido dhagaxii la tuuro qof ayuu ku dhacayaa. U malayn maayo caawa in caasimaddii qofku ka maqan yahay halkan. Rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, halkan ayay caawa wada joogaan. Sidoo kale waxaa ka socda halkan, gaar ahaan hoteelka Elite, munaasabad weyn oo uu qabanayo fanaanka Soomaaliyeed ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo dhowaan ka yimid dalka Maraykanka. Munaasabaddu hadda goordhow ayay bilaabanaysaa, laakiin halkan waxaa ku sugan dhammaan dadka Soomaaliyeed badankood. Sidaad u jeeddaanna calamadii ayay luxayaan dadku, sidoo kalena raxan raxan ayay u socdaan dadku. Sidoo kale waxay ku libisan yihiin calamada, waa u jeeddaan, qof walbaba calanka Soomaaliyeed ayuu wataa ama waa ku libisan yahay. Quruxda iyo nashaadka ka muuqata intaba waad yaabaysaa. Liido geeska gees waad ujeedaan.